Halkan joog waan ku qaadanaa, buurtanaanu fuullaa. Hargeysada waa kulayl. Toddobada cisho maalintaa Jimcahan sugnaayo, maalintaas ayaan dalxiis ahaan u nimaadnaa. Madaxweyne, sixir bararka danyarta hoos u eeg. Madaxweyne, shalay waa kuwii codaynayey, shalay waa kuwii kuu dabaaldegayey, shalay waa kuwii codka ku siinayey. Waxa hooyo ooyeysa, waxa hooyo muraara dilaacsan. Waan deydeyayey maalmahana oo dhan su'aashayda amba ra'yigayga waxaan kusoo gudbiyo.
Waxaan ku weydiiyey waddada u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa, magaalada Berbere iyo Hargeysa u dhaxaysa, yaanu meydku ku goyn?
Mid ku qoy.
Reer Puntland baan anuye. Ha, amaba markii labaad weeye. Wallaahi waqtiyada fasaxada iska imaadaa.
Salaamullaahi calaykum. Welcome back, long time ago. Waxa weeyaan waxaan leeyahay welcome back freaking vlog. Saaxiibayaal, maanta waxaan samayn doonaa barnaamij kooban. Rag culus baa halkan jooga. Channelkuna waxa weeye in muddo ah waan ka maqnayn. Si kasta ahaatee maanta waxaan tegi doonaa meel aan rabno inaan kusoo qaadano jawiga. Waxa weeye waa maalin Jimcaha. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, channelka isha ku haya. 10,000 subscribe waxaa nooga hadhay wax aad u yar, wax ka yar 140. Ma fahanteen? Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad isha ku haya. Haatan ku sugannahay waxa weeyaan masjidkii Kuweydiga. Waxaan samayn doonaa halkan aan ka bixi doonaa, rag badan baan sugaynaa, ragga qaar waa joogaan. Waxaan leeyahay raggan joogaan ka bilaabaynaa markaa nimarsha. War muxuu leeyahay?
Xaggeed maraysaa? War albaabka Kuweydigan taag.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مبارك. ترى رحلتنا اليوم على مناطق من مناطق هرقيسة، سنذهب إليها وننظر الجو والأحوال. الله واقفين على المسجد اسمه مسجد الكويدي. هذا المسجد معروف على هرقيسة كما تعلمون. ونقول لكم جمعة مبارك، جمعة طيب، عساكم بخير، عساكم كل عبادة.
Welcome to where are you?
Indhaba walaalo. Haa, tikada dambaan ka nimid. Waa kaas. Reer Puntland baan anuye. Waa kaas. Magoominika minika waa dhowahe. Ha, amaba markii labaad weeye. Wallaahi. Haa, waqtiyada fasaxada iska imaadaa. Thank you boy. Sabriin. Barasho wanaagsan.
Inkastoo aan raagay, laakiin waan ka mareegalaya. Imikaan nimi barnaamijka imikaan bilaabaynaa. Waxaanan ka bilaabaynaa Kuweydiga dhinaciisa, Dahabshiil Cabbaay ayaan ka bilaabaynaa. Markaas saasaan u wadaynaa dee barnaamijyo fara badan intaa soo daayna.
Baska dhan waxa weeye annagaa saaran.
Arwan dhawe, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Maanta vlog gaaban baan ku jirnaa. Rag culus baa nala socda, Bows in the house, Madda Sheekhulbeleyska iyo aniga. Vlog qurux badan oo kaameramankeena Cabdinaasir the in the house. Maxaad leedahay markaa?
Waxa weeyaan goobtii rabnay oo soo gaadhnay. Waad aragta, waa buurtan. Dad badan baa goobta imaada. Waxa weeye dadka imaada ayaan weydiin doonaa dareenkooga iyo raygooga. Waxa weeye bulshada halkan ku sugan waxaan leenahay reer Geesada, magaaladu waa kululaatay, soo baxa. Waxa weeyaan soo dhow Xamse Cabdi Cige. Waxa weeye ninkani arrimo badan weeye. Soo dhow, aniga maanta si waa kaaga dheere.
Waa intaad saarantay meesha. Waan dhowey saaxib. Wallaahi dee horta meeshan ma jawigeedu wuu iska fiican yahay, waa meel aad iyo aad u wanaagsan jawigeedu, waana meel qabow. Magaaladii dina way kululaatay. Dadka guryaha ku jira waxaan leeyahay jawigan kaalaya qaata. Jawigan waa jawi aad u fiican, waa meel viewgeedu macaan yahay. Marka waxaan leeyahay dee ha la isla arko jawigan, lagama sheekeyn karo.
Buurta Xundir Geel hoosteeda ayaan taagannahay. Marka gordhow waxaan doonaynaa in aan xaggaan sare aan korno. Xaggaa sare waxaa la yidhi view waali ah ayaa yaalo. Magaalada xaggaa sare ayaan iga tusi doonaa. Dad badan oo fara badan maaragtay ee halkaa usoo dalxiis taga. Dadkaana waan wareysan doonaa. Muuqaal markaa vlog yaroo waali ah ayaad ka dhargi doontaan. War saaxiib yaal, sida caadadeena ah, baalka subscribe, share garay. 10-ka K waxaa noogu haray oo keliya waa 110 qofood oo keliya, 130 keliya ayaa nooga hartay subscribe-kii saaxiib 10-ka K ahaa. Xaflad weyn oo ballaarin oo xaflad soo dhaweyna dabaaldega oo 10-ka K ah, 10-ka K aan kusoo dhaweynayna ama garatay ayaan dhigan doonaa saaxiib yaal. Markaa nagu tuura.
Maanta way jimco tahay, waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan joog waan ku qaadanaa, buurtanaan fuullaa. Hargeysada waa kulayl. Toddobada cisho maalintaa jimcahan sugnaayo, maalintaas ayaan dalxiis ahaan u nimaadnaa. Halkanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa su'aal keliyaata madaxweynaha, fariin aan madaxweynaha u farayo anigoo muwaadiniintii Somaliland ka dhashay ah. Madaxweyne, miidiyuu xoog buu qayliyayaa, danyarta xoog buu u qayliyaysaa. Madaxweyne, sixir bararka danyarta hoos u eeg. Madaxweyne, madaxweyne, danyarta hoos u eeg. Madaxweyne, shalay waa kuwii codaynayey, shalay waa kuwii kuu dabaaldegayey, shalay waa kuwii codka ku siinayey. Waxa hooyo ooyeysa, waxa hooyo muraara dilaacsan. De kolley haddaana fariin ahaan laguu soo gaarsiinayn oyna wax madaxda kaa hooseysa ku soo gaarsiinayn, way kusoo miidiyaha waad ka arkaysaa. Madaxweyne, madaxweynow, danyarta hoos u eeg. Waan deydeeyey maalmahana oo dhan su'aashayda amba ra'yigayga waxaan kusoo gudbiyo. Madaxweyne, hoos u eeg danyarta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Kaltuun Xasan Xuseen. Maanta duhurkii baan halkan imanay oo jimco tahay. Dee badankaadu jimcayaasha waan imanaa. Jowga iyo dee inaan laydha iyo dee waad arkaysaa xaafadayga, anigu waa xaafadda xeeraawrkun deganahay. Kulayl iyo huur iyo dee gawaari iyo xiin baanu kasoo yaacnaa. Markaa maalintaasoo keliyan fasax iyo leenahay oo cid shaqaysa iyo dee cid hooyooyinaba de waan isku jirnaa. Markaa maalintaasaanu hawada halkan iyo laydha usoo doonanaa, oon buurtan iskaga nafisna, marna buurta korna, marna sawir iska qaadnaa. De wallaahi dhulkeena nimcaa.
Saaxiibayaal, waxa weeyaan jawigaas ujeedaan, jawigan qaadanano. Inagana waxaan jeclahay inaad jawigaa inigoo halkiina jooga aad nala qaadataan.
Waxaan ku weydiiyey waddada u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa.
Codka yara sare.
Magaalada Berbere iyo Hargeysa u dhaxaysa yaanu meydku ku goyn.
Mid ku goy?
Ah.
Madee ma dhexdhexaadka kala Udhaxaysaba.
Ah, magaalada Berbere. Magaalada Berbere iyo Hargeysa.
Kalabeerka ku dhexeeya Berbere iyo Hargeysa.
Waddada xidhe.
Soo wixii ka soo sokeeya.
Wixii Berberna ka sokeeya Hargeysa ka sheego, magaalada ku taalla waddadaasi labada dhexdooda.
Dhubata?
Maya.
Dacbur qaata matay?
Maya.
Midna kuma go'aba?
Ah.
Weligii ma maqal, ii faa'iideynayo. Wallaahi.
Ya de waa meydi.
Way way way. Igana way, aad baad mahadsantahay.
Gabagabo iyo dhammaad baan ku jirnaa barnaamijkii toddobaadka Jimcaha iyo jawiga magaalada Hargeysa. Saa aragtaan, iminka waxaanu joognaa 200. Waxaan leenahay jimco wanaagsan. Salluu cala alxabiib quluubukum yadiib. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa kheer iyo barako iyo inuu gaaro 10,000 kalaabaa gaarsiineysaan. Markaa gaarsiisaanna kadibna waxaan leenahay Video waa meel dheer gaarsiiya, insha Allah. Wasalaamu calaykum.